Nagu metela dhaqan buu nagu metelaa, siyaasad naguma metelo. Haddaan kuu leeyahay waa kay aragtida qofka ka duwan reer waqooyi bariga qaba.
Waad mahadsan tahay.
Qof waliba waxa weeye waa in wuxuu siin iyo sida aa harti iyo dowlad iyo sisteemku iigu kala saaran yahay baa isimka iyo waxa iigu kala saaran iyo madaxweynaha iigu kala saaran. Marka sheekada yacni xoogaa mujaamilaynta ma jeceli. Dadka iga dambeeyana waxaan leeyahay, walaalayaal, minidkaasaan idinku soo koobayaaye, marka doodaheenna kan waxaa u midha dhalaya Soomaali ama macna u samaynaya waxa weeye waa dan guud. Markaad ka hadashaan danta gaarkee la kala leeyahayna, waa inaad u tilmaantaan cid walbaba Soomaali meesha kaaga aadan inaan cadow kaaga soo uga soo dhicin. Waa intaa keliya muhiima, laakiin waxaan kale oo reer hebelnimada la walaaqayo in ha laga daayo. Waa mahadsantahay, widi socdi.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
War laga qaadanaya, soo dhowow, madaxweyne waa maqan yahay, mashquulsan
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baad ii salaamay, khiyaarta sharafta leh. Maanta caawa waxaan malaynayaa waxay ka hadlaynaa siyaasaddii waqooyi bariga aagan waxa way ka karkarsanayd, saasaan u qiyaasaya, soo ma?
Waa kaa qaadanaya. Weliba qolada hadda waa halka dooda ka shubaysay Puntland. Habeenba meel bay qabsadaan. Caawo ma doorashadii Soomaaliya dooda ku dhegan tahay.
Nio, Haddaba soo gasheena, goormaad hadal ku boodaysaa meeshan? Miyaan waxaa maasha alla
Maya, maya, hadal, hadal, hadal. Caawa halkaas
Meel kuma kuma haysane, haddaa hadlayso meesha waa kuu furan tahay. Annagu barnaamijka maana daadihinay.
Halkaasay boodaya Iyagoo saaka ujeedadooda hadalko waxa weeye isagoo ka jooga magaaladii ay baa la keenay magaalada Laascaano waa tuulo, ay ma joogo miyaa halkaa iyadoo hadal ka jooga baa ogeyda baan ogaaye, ma meel kale taa u baxday irid kale.
War habeenba meel baa cabashadu taagan tahay.
Nio,
Caawa cabashadu waxay taagan tahay waxa weeye albaabadaa soo xidhmay, meel laga neefsadaa lalayahay. Marka madaxweynihii meediya barnaamijka daadihinayay yaa isay horreeyey.
Aad iyo aad innagaa isdaadihinayna maadaama ina ka maqan yahay, dad waaweyn bayna ismaamulaynaa, wax yar baan qaadanaya.
Wiil Cumarow, miyaa u bixi lahayd Sultan?
Ah, lagio laba kalmaan odhan lahaayo, waa yara mashquulayo.
Wiil Cumar. Wiil Cumar, haddaa kaa horreeya inaadeer wax yar baa maqsuud, wax yar baan shaqo gelayaa kabacdi.
Haddaaba timiya, goormaa laga horeyna? Saacadii bar baan saarana meesha.
Haya, qaado.
Ah, maya, laba kalmo baan odhanayaa, wax badan ba odhan maaye. Mise waad inaad qaadatid baa rabtaa? Bal haye hor
Ma inaad ku soco, ku soco, ku soco, wiil Cumar mee.
Way, aad baa umahadsantay wiil Cumar hadduu ii daayey. Xoogaa hawl baan gelaya. Horta qadiyadan waxa weeye maamulka waqooyi bari oo maanta waxa weeye hirgashay oo gabagabadii ugu dambeysay, weliba iyadoo dhinacyo badan waxa weeye soomaalinimadii uga hiilisay oo maantay dalkii lagu soo duulay Soomaaliya waxa weeye Yuhuudda iyo kusoo duuleen iyo jaajuusiintu laga difaacayo, oo qadiyaddii Soomaaliya maanta waxa weeye ay qabladii siyaasadda dalka ay noqotay. Waa qadiyad waxa weeye muddo soo socotay. Waxaan u malaynayaa ilaa waktigii ay soo bilaabatay anigoo nin dhallinyaro ah ilaa waxa weeye maantay oo hirgashay anigoo nin weyna. Intaasba waxa weye waan taageersanaa qadiyaddaas inay hirgasho. Markaa sidaan leeyahana waxa weeye anu nin gobolka bari ka soo jeeda baan ahay oo Majeerteena. Anigoo wiil yara waktigii ninkii la dhehi jiray Cali Khaliif Galayr oo Cabdiweli Cali Gaasi iyo Caayayaan iyo ninkii la dhehi jiray Faroole iyo anigu qadiyaddaa waa taageersanaa. Taa obiskeedana waxaan taageersanaa ninkii la dhihi jiray Faysal, ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh. Mana dhegaysan jirin khudbadahooda, waxaan dhegaysan jiray khudbaddii ka soo bixi jirtay shirarkii Taleex iyo shirarkii waxa weeye meelo badan waxa weeye ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh. Waxaan ka booday waagii uu Hargeysa tegey baan ka haray qadiyaddaasuu dib dambeetay waxa weeye haddana usoo laba kaclaysay ee dadkii mar walbaba waxa weeye gudaha gobolka Sool qadiyadda ka waday baan mar walba taageersanaa. Nin walbana maalinta uu ka baxo, rag badan baa waxa weeye ma soo tirin karo, rag badan baa midba meel ka soo qaaday iyo guruubo badan. Guruubadaasaa mar walba ku jira. Mar walbana waxaan taageersanaa qadiyadda gudaha reer Sool iyo Sanaagba, labadaas waa taageersanaa meel kastaba ha ka timaado, dal iyo dubad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in cimrigayga maanta igu sumay iyadoo hirgashay maamulka gobolkiina waxa weeye uu noqday maamulka Waqooyi Bari. Dadka waxa way ka soo horjeeday ma aysan ahayn dad meel kasta ha ka soo jeedin, dad aragti waxa weeye togan leh ma aysan ahayn, dad caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada intaba waxa weeye curyaanka ah bay ahaayeen. Welina way jiraan dadkii waxa weeye qadiyadda waxa weeye dhinacyo badan haddii laga eego waxaan ka eegaya.
Ha ka yimaadeen oo ha ka soo baxeen oo ha iska casileen.
Dee wayba dhacdaba, dee wayba dhacdaba.
Ha is casileen, ma isi soo wada casileen wax alla wixii degmada kaa matalaya gobolka?
Maya, casilaad no, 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 isxasili maayo. Sabab isku casilaya Waxaa fudud, isug, isug, waxaa fudud intay iscasili lahayeen inuusan qofka macnaha waddanka xukuma uusan deegaanka imaan oo laga dhaariyo oo dadkaas ay ka tashadaan yaa ka fudud.
No, waa inay isi soo casilaan. In adeer, waxaasu dood maaha day.
Dood maaha, maxay tahay?
Dood maaha. Baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabaa, caqli maaha.
Aye, dooda dadkaas wareeji.
Ayay dadkaas idin wareejinanaya. Waayahay, caawa waxaan u malaynayaa cabashooyinkan qori doona halkan buug iyo qalin baan soo qaadanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka cabanaya iyo iikadi Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Waan idin
Anaa ka horeeye, anaa iskala dambeyn ninka la yiraahdo gal dagaal.
Warniyo muur gala in adeer gacal iyo dees barbaryaacine day. Anu buug iyo qalin baan halka soo qaatay. Bal soo daaya cabashooyinkiisa, soo daaya qofka soo hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan. Haye, bal soo daa adiguna dal jirow, cabashadaad madaxweynaha ka qabtaa waa maxay oo u gudbinaya?
Ma anigu kama qaban wax
Doodii Dooda ha bedelin.
anigu.
Xasan Sheekh asaga, Xasan Sheekh asaga go'doon ku jira, laakiin shacabka Soomaaliyeed go'doon kuma jiraan.
Cabdigure.
Dooda ha bedelin. Maxaa dooda bedelaysaa?
Waad hadashay.
Anaa dooda le.
Cabdigure, muur gal de inadeer, waa ku sugaa, waad hadashay, dadka ixtiraam.
Garad, anigu dee cabash, anigu cabasho ma qabo, cabasho ma qabe, dowlad weyn baan hayaa, anigu cabasho ma qabe. Waxaan meesha usoo fuulay dee inaan iska xog, inaan is wareysano maahe. Haddii qola cabasho qabta, anigu qolada cabashada qaba kuma jiro, ma garad?
Wax cabashahaad qabtaa adigu ma jirto?
Ma jiro, ma jiro. Soo qaba cabasho, anigu soo qaba, anaa dalka mas-uuliyiinta dalka ugu sareeyaa ka mid nahay.
Okay, adiga marka xildhibaanadaada iyo haddii Ilaahay kure wasiirada kuu joogay iyo waad ku kalsoon tahay?
Way kuma kalsooni. Anugu 3 sano ka hor baan u jaray 14-kii December 2012, dowladda 6 bilood jiraan anu kalsoonida kala noqonay. Madaxweynahayagu madashii qaranka ka baxay markii dastuurkii dalka lagu xadgudbay, dowladnimadii waxa weeye dowladnimadii la jah wareeriyey. Marka anigu 3 sano banaankaan joogay, 3 bilood baan hadda muddaxileedka Xasan Sheekh u haray. Dabcan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa kaliya waa qalin wax ku seexo maahe, meel kale uu maamulayay ma jiro. Maamuladii saddex, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, dee ma tegi karo oo kalsoonida waa kala laabteen. Awalba Somaliland ma tegi jira, labada kale tegi jira, labada kale kalsoonida waa kala laabteen. Marka waxa weeye waad garan kartaa intuu hadda Xasan tegi karo. 3 bilood baan u hadhay muddaxileedkiisa qaranka uu seexayo. Marka 3 bilood baanu sugaynaa insha Allahu inaanu
Waayahay. Marka cabashada aad saddexdaa 6 bilood dowladdu markay dhisneed aad shirka uga baxdeene aad ka cabanaysaan ee aad la dudeene ilaa iyo iminka la maqantihiin waa maxay? Maxaad tabanaysaan?
Waxa weeye markuu dalku sharci buu lahaa lagu doortay Xasan, madaxweynihii ka horeeya lagu doortay Xasan, tiriibkiisa hore lagu doortay, sharcigii ayuu baalmaray. Marka maadaama sharcigii baalmaray, banaankaanu ka istaagnay, sababto annagu ma rabno inaanu dalkan sharci darro lagu hogaamiyo. Dalkan waa la socotaa, dowladda dictator ah waxa weeye kuweelaasoo ka talinaysay, dhib geysatay, Soomaaliya meeshay joogto kala geysatay, dadka kala irdhaysay. Waxa weeye waxaad la socotaa diyaarado ayaa magaaladii intay garoonkeeda ka kacay garoonkeeda dumiyey. Marka khaladaad badan baa jiray. Marka ma rabno in dalkan uu dictator dambe gacanta u galo. Dalkan waa federal, waa system.
Adigu wakiil uma tihid. Markeebaad waalay dadkan aad iminka u doodasa ee leedahay day sharci baa tidhi. Iminka sharcigii iyo distoorkii baa lagu sharcigu Garowe 1 iyo Garowe 2 ma ahayn. Baarlamaanka Soomaaliyeed, guri Soomaaliya waxay leedahay laba baarlamaan bay leedahay. Guriga sare iyo guriga shacabkay leedahay. Haddii sharci la bedelayo baarlamaankaa bedelaya, wakiilaad leedahay, baarlamaan baa Puntland dirsatay. Waddanku waa 4.5, ra'iisul wasaaruhu waa nin four ra'iisul wasaaraha haddaydan ka masayrsaneen anigu wax kaloo maqan garan maayo. Marka dhibaatooyinku miyaan la odhan karin qoladiinan reer Puntland, Puntlandtii hore, ilan Puntland waxay ahayd shan gobol iyo degmay ahayd, shantii gobol iyo degmadii waa kala dilaaceen. Maamul Waqooyi Bari la yidhahdo xiniyo burburan ba halkeer meela ka soo baxay, dowladdii federaalka ahaydna caawa la joogto. Marka Puntlandtii hore Waad ogeedo Siciid Cabdilaahi Deni wuu dhacay, baarlamaankeedii wuu dhacay. Madaxweynahan iminka joogay isagoo mucaarada buu taageersanaa, aad buu ula shaqaynayey. Markii uu ra'iisul wasaaraha waayena wuu soo duday. Kabacdina wuxuu yidhi, wiilkayga waxaad iga dhigtaa shidaalka, haddii Ilaahay ku dhahay guddoomiyaha shidaalka la baadhayo. Wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta ii celi buu yidhi, lacagta tartan baad ku gashay buu yidhi. Dana Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabteen ma jiro, laakiin danaha khaaska ah ee shakhsiyana ee qoysaysan ee reeraysan ee isaga naftiisa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka diido soo xaq uma laha.
Okay, aan ka jawaabo.
Ha.
Horta Puntland waa sagaal gobol, sida hadda dastuurkeeda sida ku qoran, shan iyo deg baa lagu bilaabay, afar gobol baa ku soo biiray oo ah Cayn iyo Highland iyo Karkaar iyo Raas Casayr. Marka border
Dhegeyso, dhegeyso. Halow, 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 ay dul qubaysaan sagaal gobol.
garaad, dhegeyso dooda ida, dooda ida ida garaad, dalku waa sagaal gobol.
Anigu ma aqaano Majeerteeniya waar Majeerteeniya tahay.
Waryaa, waryaa, war muudka naga galdhe.
Degmada Laas degmada afar degmo oo afar degmo oo reerkaagu degaa hadda ka maqan gacanta Puntland.
Waa shata fagaraadhiya.
War naga tagdhaniyow, war waxaan qofkaan soo
Sagaal degma hooyadaaba sagaalka degmada.
Daa daa gala dagaalka.
Ii suginayo ma habartaa maale, habartaa maale, sagaalka degma habartaa, habartaa maale, habartaa maale, habartaa raggii lahaabaa hayste.
Gala dagaalka. Waryaa, annaga kula hadlayno garaadkii adiga ka daawa.
Anigoo muurgal hooyadaa garaadku waxaanu odhan doonaa muurgal. Aa sagaal degma inta halka lasoo fadhiisto. Adeer, masayr uma baahna anagu reer Puntland, masayr iyo oohin iyo baroor adeer anigu uma baahna. Cabasho haddii aad qabtaan buug iyo qalin baan halka idinka soo qaatay. Madaxweynuhu berito wuxuu imaanayaa Laascaanood, waan u sheegaya, waxaan leeyahay madaxweyne, shacabkaaga waa kaa cabanaya, cabashooyinkaan idinka gudbiya soo qorta, waan idinka qora cabashooyinka. Anigu uma baahni turo turo kale. Aa, sagaal degme ay ahayd, distoorkaa lagu ciyaaray boowe. Distoorkee? Distoorka baarlamaanka Soomaaliya xaq u leh inay bedelaan, inay wax ku daraan, inay wax ka dhimaan. Distoorka ayaa ku yidhi arbowe garoowan iyo garoowatuu lama bedeli karo? Yaa ku yidhi?
Oo garooda Ninka la yidhahdo garaada, su'aal baan ku weydiin.
Nuur galna adeer gacli, waxba ay weydiin. Garoowan iyo garoowatuu lama bedeli karo. Wadamada horumaray every year, every April sharci baa la bedelaa, sharcina waa lagu daraa. Yaa idinku yidhi idinka garoowan iyo garoowatuu lama bedeli karo? Yaa idinku yidhi? Aayadaha yaa idinku akhriyay? Yaa idinku akhriyay aayadaha shaydaamiga?
Anaa kure lama bedeli karo. Adigu maskiin xuna baahan haddaad tahay, dadku Xasan uma baahana. Intadan xabad ka gelina deegaankeena ka cayrin. Maskiin maskiin ku dhalay ee Dhulbaanta oo injirta leh. Yaa nagu qasbisaa dee?
Ay sii daas kalba ku hadhe.
Nagu qasbi maysid dee Gurguurta. Deegaankeenna u diidnay, Puntland baan u diidnay, Jubbaland baan u diidnay, Galgaduud baan u diidnay.
Si fiican u cayt wax kale ku hadhe.
Bariga Laasacaanood geedee maxaa dadku kugu qasbisaa? Dadku kaa badan, kaa dal badan, kaa tiro badan, kaa aqoon yahansan. Dameer annaga nama matelo, mana rabno. Of baan niri. Adaa Soomaali soo galay, adaa lasku ka haystaa, adaa bahdilan, adaa bahdilan, waa lasku ka haystaa.
Abta abta aan ku qabtee soo reebo.
Hooyadaa
Oo adiga ku dhahdaa la isku haystaabe.
Aniga su'aal weydiinaya Cabdi Gurey, waa baxay, waa tuurteen. Waxaan weydiinayaa
Ah, maya, anu baroor ma baahni, baroor ma baahni, baroor ma baahni.
Ha, in aadan anu naag sanaagaan ahay. Waxaan weydiin lahaa Puntland anigu maxay ii qabatay?
Hee.
Aniga Puntland Ah, heer Erigaabo naag Warsangeli.
Adigu gabadh reer Sanaagaa tahay. Reer Ergabaa baa tahay. Waayahay, 27 sano bay Puntland jirtay, maxay kuu qabatay? Waddo, isbitaal, caafimaad, maxay kuu qabatay?
Waxba waxba waxay ii qabatay iyo waddana ii samaysay iyo dekadaydii iyo warshadiihaygii wax la sameeyaaba iska yar. Maxay ii qabatay? Wax cid ii qabtaaba iska yar. Aniga Soomaali waa ku ciilana, anigu qof ciilan baanahay. Anigu ima oran karaan waxbaan kuu qabtay, Puntland baad ka tirsan tahay ama Somaliland baad. No way. Anigu meeshaan doonaan raacayaa, cid wax iga qaadaysana ma jirto. Okay.
Day
Dhulkaas weyn oo baaxadda loo Ilaahay siiyey oo gudubka oo Mudug
Dhulkaas waa waqooyi bari inaad imika waa waqooyi bari. Hadda iskuuladii, jaamacadihii, biyihii, wadooyinkii, horumarkii haddeera mashaariicda la soo daynaya.
Yaa wax ii qabtay aniga?
Dadka intay mashaariicda soo qaataan Garoowe Garoowe iyo Qardho iyo ku cuni jiray maaha si waxaa waa laga Laas Qoray deked suginaade, Laas Qoray dekedi baa la dhisayaa, wadooyin baa la samaynayaa, iskuullaa la dhisayaa, jaamacadaa la dhisayaa, dalka cadaalad iyo horumar baa la gaadhsiinayaa.
Kaalaya dee inaadeer, kaalaya. Kaalaya.
Degmo walba iyo tuulo walba wixii loo soo qaaday, hadday iskuul tahay, Hadday Cusbitaal tahay, hadday waddo tahay, wixii loo soo qaaday iyo wixii cashuurteeda ka soo baxday iyadaa dib loogu celinaya.
Insha Allah.
Dadkii lacagaha sheebka ku qaadan jiray ee marka sidaa xilka loogu doorto odhan jiray kursiga madaxweynaha Muqdishoaan aadaya, no, ma jiraan waxaas.
Maasha Allah.
Waxaa weeye cashuurta Laasqoray ka soo baxda iyadaa lagu celinaya. Cashuurta ka soo baxda haddii Ilaahay kuu rooyahay Buraan iyadaa lagu celinaya. Cashuurta Dhaar ka soo baxda iyadaa lagu celinaya. Cusbitaal, iskuul, wado, haddii Ilaahay kuu rooyahay biyo baa loogu dhisaya. Laakiin inta cashuurta la urursado, dadka cashuurta laga urursado, Xamar loo digif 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 layo 100 milyan Xamar inta la geeyo, hadhowna lasoo dudo buf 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 sida eegayada.
No way, no way.
Maya, Gala dagaalka waxa weeye qof caytamaya haddaad aragto,
No.
Ah.
waa qof horta ooyayo oo maaragtay wax uu qabaso, wax uu markii hore xumeeyey buu soo qaban laayahay.
Sax inaade.
Marka wuu masayrsan yahay. Waxa weeye waxaa jira hadee wax rag loogu mahmaahana maahe, islaanta marka maaragtay loo maaro waayaa naag laga daba keenaa.
Si fiican.
Marka wax rag loogu sheekeeya maya, raallina iga ahaada.
May, waa runta.
Mar hayso naajo mababababa shaydaamada markaas waa yar bab gabadh kalu guursaday. Markaasay leedahay awalba muxuu noo tari jiray? Marba gees baka muxuu noo tari jiray annaga? Wallaahi bilaahi weligiiba waxba iima tarin. Maxaa oo maxaa intanoo qaraara kaa keenaya hadduusan wax kuu tari jirin maad iska aamusti? Marka hadda anigu waxaan arkaa naagtii masayrsanayd meel.
Barwaaqadan gaadhne miyay ka bukaan?
Yacquub baa la hayaa.
Maya, maya, maya,
Ka bukaan barwaaqadan gaadhne.
Waar waxa weeye dastuurka waxa weeye waxaa loo doortay dastuurka.
Dowladdan Distoorka Puntland ay ku jidhaa.
Waa idin salaamaya.
Distoorka Puntland ay ku jidhaa. Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Warshada Laas.